Majeerteen u bo'aya Majeerteen. Waxaa uga wacnaan lahay iyagoo Dhulbahante ku bo'o intay isleeyihiin Dhulbahante yasoo ka boodoo inaad libaaxyadii boqortooyadii Harti inaad haysaan ka dhiga. Intay isleeyihiin waxaa uga wanaagsanaan lahayd inay ka dhigaan inay Dhulbahante ishayaan.
Nacam.
Waayo annagu saacadda 10-ka taagan ukun bay tegaysaa marka Majeerteen wax lalaga sheegee. Aanu aragnay nin Hargeysa ka soo joogo, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka hadlayo, Majeerteen iyo Daarood caayaya.
Sax.
Dhulbahantana soo dhawaysanaya.
Waa garta.
Oo dhinala shaqaynaya isagu, laakiin wuxuu isleeyahay oo isleeyihiin kuwa soo dhawaysta.
Sax.
Hadalka iyo hadalku hadduu kaa baaho oo taladu kaa baahdo oo wixii aad kaydinaysay si aad noqon saad ka dhigatay intay noqon weyda ay nasakhanta yaa turjumaaddaa bixisa oo wixii la kaydinayey ee la dhigayey ee la islaa waa lagu guulaystay.
Hahe.
Qoladan samaysato hubka waaweyn samaysata ee gantaalaha dhaadheer samaysata waxay sameeyaan, waxaa laga yaabaa intaasoo bilyan trilyan gantaal ay kaga baxday baa qarxi waaya.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay Cali Mareexaan iyo gruubka casaabada ee hadda uu la shaqeeya Muuse Bixi u yahay horjoogaha u yahay iyo kuwii kasii horreeyey ee maalinba meel soo taagnaa, wixii aad samaynayseen ee lacagtu idinkaga baxday, ee kharashku idinkaga baxay, ee borobagandada idinkaga baxday ee diyaaradaha loo fuuli jiray baa sababay inay maanta Soomaalina aad jeclaatid oo tahay annagaa Soomaali jacayla oo Puntland baa nacab, inaad Majeerteen lagu baho, Majeerteen la iska laalaadiyo, Muqdisho lasoo dhawaysto.
Hahe. Sax.
Waxaasoo dhanna waa jabkiiyo halaaga kooxda. Waa koox.
Waa garta.
Marka arrintaasu waxay annaga noo tahay farxad haddaanu nahay SSC, haddaanu nahay Harti Waqooyi, haddaanu nahay haddii Alla ku rooyahay nahay reer Sool, waa noo guul weeyaan.
Waa
Kala hadalkaa iyo Soomaaliya la kala jeclaysto. Majeerteenna cid uma baahna dad kasoo meelaha kasoo shanqala. Waa nin deegaankiisii haysta, waa nin aan xuduud iyo cid toona ilaalinayna, ilaashada, dhaqda dad iyo dunyo dhaqda oo aan xuduudba iyo waxaasba aan macno badan la lahayn, oo xuduud cid ku haysata iyo cid u arka inuu Soomaali weyn bartanka kaga jiro. War haddii mar aad nagu haysataan oo Cali Mareexaan uu nagu haysto Daraawiish uu leeyahay hebel iyo uu tirinayaba, annagu maba tirin karnaba.
Waay.
Daraawiish bointigaanu ka asagu waa tirin karaa, hebel iyo hebel buu leeyahay.
Haye.
Daraawiishtaanu ku faana annagu 3000 Axmed baa maalin wada dhintay oo dagaal galay 3000. Fardaha kaliya anaan tirin karin, iska daabade. Laakiin waxaanu soo dhaweynayna in lagu qabsado oo lagu ogolaado oo la jeclaado
Sax. Nacam.
oo la dhaho annagay ahayd iyo annagay ahayd.
Waa gartay.
Waxa weeye guul uu dagaalkaasu sababay in la dhaho Soomaaliya annagaa hebla uga jeclo badan oo Soomaali baanu nahay oo Soomaali baanu soo dhawaynaynaa. Waa guul, waa barkaanu ku soconay, waa qayb geedigayagii ka mida.
Waay.
Haddaanu nahay reer SSC, qayb geedigayagii ka mida weeye.
Waay.
Ma aha qayb guuldarra. Dad baa moodaya irirkan iyo calanka Soomaaliya Hargeysa la keenaya, dad baa dhibsanaya.
Haa.
Ma dhibsanayna, waa intii aan u dagaalamay in Soomaali waxaa laysa soo garab dhigay nin le dekadu waa dekadii, waa dekad irir iyo dad Hawiye ahoo masaakiin ahoo koonfur u socda oo laga rogayo, loo diiday in laga dego.
Waay. Waay.
Yacni waxay ka mid tahay marka jallaafada markuu qofku isqolfayo ee isdhibaataynayo ee uu khalfiyaadkiisa iyo baagiisa waxa ka dambeeya ee kasoo baxaya uusan ogeyn iyo wixii uu shalay sababay inay ahayd wax aan negative oo liita ay ahayd oo aan waxba ka jirin, wixii uu shalayta dhaqayay, wuxuu shalayta qabanayay inay ahayd wax liita oo Waxaa la dhahaa dawaarka qofka wax dawaariya.
Haa. Haa. Sax.
Meel uusan dawaarku, dee dawaarku hadduu qabto dawaarki, waxaa jira meel dawaarku la fuqo. Dawaarku markuu wixii isku kabaya meel la fuqaa jira. Haddii wixii aad dawaarinaysay maalin walba aad isku kabkabaysay maalin walba inuu soo dhacayso nasiibkaaga, laakiin annaga nasiib wanaagayagu Soomaali diyaarad ka soo fuulay Muqdisho oo la yidhi waa walaalaheeda la soo dhaweeyey, waa dagaalka waxaa Dhulbahanta u dagaalamaya wey.
Sax.
Soomaali annaga jecesha maanta Hargeysa ka yeedhay. Waxa weeye wixii annagu aan u soo dagaalanay waana guusha iyada, taayada waa guushaan u dagaalanay.
Waay.
Maanta inay Somaliland oo joogta, nin Hargeysa jooga Somaliland waliba madaxdii ka inuu Soomaali diid ka cararo oo u cararo Soomaali oo uu dad kale ku caayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbi.
Halkaa intaasa kaga baxayaa kelmad yaroo
Abti, maya, kelmadaada waan kuu daynayaa.
Bointiga waa ka yar baxayaa Suldaan, ma garan.
Abtiyo, kelmadda waa kuu daynaya, waxaad ka warantaa hadalkan Saalax ee la jarjaray, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Abti, sidaad u fahantay? Dood badan baa ka timi kowdhe.
Wallaahi anigu waxyaalaha aan dhexdayada aan dhaliilay ka mid tahay inaan horta qof dad u maqan oo dad matala inaan matalanba maanta ninka Dhulbahantee hadla inuu dhaho sidee u saa ugu hadlaa oo aniga ii hadlo qofka imka ninka Dhulbahantee ee federaal ka tirsan ee Laascaanood ka hadla ee jabkeeda ka hadla inuu dhaho, in la dhaho muxuu ka hadlaa, muxuu u hadlayaa inay Somaliland tidhaahdo. Waxaan u arkaa waa wax qalada.
Sax.
Marka ninkaasu wuxuu kelmadda keliya anigu aan u qaatay markaan kelmadda usoo noqotaada waxaa weeye eedaynuu kale isimada eedeeyo yidhi waxaan dee fidmadan isimada ka bilaabatay baan u arkay. Haddii inaa macnana iilama lahayn oo wax macnaalaa ilama ahayn fidmadii aynu ogeyn ee dadkii la soo laayey ee dadkii mudaharaadaya sidii looga nashiikaha loola dhaxayey dadkii la laayey magaaladii, yani in la dhaho wixii garaadada ka horreeyeyba waxaa geystay garaadaa geystay, waa wax dee kolley asagana la wanaagsanaatay, dadka Hargeysiya, Burciya, Berbere joogana ka farxinaya, annagana aan macno badan ila ahayn in la buunbuuniyo oo la qaado oo wax laga dhigana wiil yaroo shalay maanta siyaasadda soo galay oo aan dadkiisii matalinoo dadkiisii annagu aanu la dagaalamayno leenahay Soomaali ku soo noqda. Macno badana uu ka leeyahay Muqdisho aysan jirin in lala ordaa macno badan samayn mayso. Dagaal baa socda, dagaalka socdaana eedaynna ku kici maayo kuna qaboobi maayo.
Sax.
Xabad baa socota, dagaalka maanta socda Faysal Cali Waraabe magaca u bixiya waa Afguriye. Xildhibaan asaga wax ku eebee bu islahaa Afguriye. Ciidanka ninka xildhibaankii Puntland ahaan jira ee la qabtay magaciisa saddexan baa Maxamed la dhahaa Faarax Hebel, Afguriyaa la dhahaa. Waan la qaadanay dagaalkana Afguriyaa la dhahaa. Aamusiyaa la dhahaa, aamusiye. Afjaraa la dhahaa, soo afjare. Marka Faysal halkan waxaan u marinayaa iyo inta kula ra'yiga ah, dagaalkana waa Afguriye. Ninkuu afkiisa guriyo, caanihiisa guriyo, wuxuu la wareegi jiray uu guriyo, waxa macnihiisii uu macnuhu xambaarsanaan jiray uu guriyo, iyo nina wax ka siini. Dagaalkan waa Afguriye. Faysal Cali Waraabe waanu la qaadanay, waanu la guddoonnay, magac wanaagsan oo weliba xaggayaga ka socda, isaguna islaamaliin ku samee buu ku socdaa.
Sax.
Tii waxaan kusoo noqonayaa ninka la dhaho raggii la ra'yiga ahaa, ninka la odhan jiray Cali Mareexaan.
Sax.
Qofka bini aadamku hadduu kibro oo kibirkiisa dee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sameeyey Fircoon baa Ilaahay subxaana watacaala waxa inaga tusay oo yidhi sidii Fircoon, ninkii Fircoon ahaa ee Masar kibray. Nin kasta oo kibre oo adduunyada kibre, ninkii dagaalkii labaad ee adduunka Yuhuud sidii looga gelayay waa adduunka kibir buu ka qoraya.
Sax.
Waxyaalaha taariikhda gale ee kibirka weynida inaad toddobada ilkosaa isugu qabato, aad soo taado, iska dhigta nin calan dul babaray oo macno leh, isagoo macno lahayn oo faashila oo ugu waar Majeerteen aad ku buudaan waxba tari mayso.
Ha.
Annaga waa noo guul, walaalkay aad guul siinaysaa, walaalkay aadna garab taagan baad intaad isleediin Dhulbahanta iyo soo Majeerteen ka booda. Wallaahi nabarka hadal kelmad kastoo aad tidhaahdo oo Majeerteen aad tidhaahdo, Daara aad ku tidhaahda, waxaan ku yidhi waa shidaalkayga, waxaan ku yidhi waa gabtaal aan ku kacayo, waa toosin, waa baraarujin, waa mid isku kay daraysa. Waxaan leeyahay kooxda wadda ee fidmaynaysa dadkii waqooyi, Soomaali waqooyi, ninkii Soomaali weyn fidmaynaysa, waqooyi adaaba suldaan ka soo jeeda, waad mahadsan tahay, waad kuaga mahadnaqaya.
Ha hey. Sax.
Inta iyada dee kugu casabaysa ee hadal adag ku odhanaysaana isaga dulqaado. Adiga iyo rag badan oo aan tiro lahayn baa ka soo jeeda.
War xaq baa ku taagantihiina Wada wada.
Waxaanu leenahay kooxdaasu, war waad arkayseen nin dagaalamaya oo le waxaan gaadhayaa Garoowe oo maydkiisii qaadan la, maydkiisii qaadan la, oo maanta raggii uu gaadhiga ku soo kuray garan la maydkooda. War xaggee? War xitaa maydkii ugeey hooyadii aad ka soo qaaday.
Sax.
Baale waxaan xoraynayaa Laascaanoodaan aan soo afjaraya oo garaadaha soo qaqabanaya oo weliba Garowa gaadhaya ama Jeerteen baan u dhaaranaya.
Sax. Waay. Waay.
War ha kata, waxaa la yidhi nin ka tallaabsan waayey qayd, khayd Carabta waxay kuma wada khayd, khaydka waxaa la dhahaa wax yaroo saa loo xidho dul ah.
Waay.
Ninkii khayd ka tallaabsan waaya xufra, xufradda waxaa la dhahaa god la qoday.
Hay.
God kama bood, kama tallaabsano.
Sax.
Ninka Gooja Cadde ka bixila xuduudu meeluusa ku yaalahay yaalla usan aqoon oo harti ka dhexeeya, xuduud harti ka dhexeeya ma gaari karo.
Sax.
Waxaanu leenahay war maydkaaga yaa waraabuhu cunaya.
Sax.
Majeerteen aad u baahaysaan waxba kuu tari mayso, macnana ku tusi mayso, kuuna geyn mayso, faashilkaaguna wuu muuqdaa. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, xukumi mayso duldhulbahante oo Majeerteen aad gaadha daaye. Wallaahi ciidankaagu Yagoori guumays ma xitaa inuusan ku hakanayn oo seexanay.
Sax.
Wallaahi.
Sax.
Marka waxaan tusayaa ninka la dhaho Cali Mareexaan oo kale inuu yimaado oo uu macneeyo, asagu macneeyo Gooja Cadde, uu macneeyo macnahay ku fadhido.
Sax.
Hadduu doonayo Majeertaanka uu doonaya Garowe ugu sokayso, kaalay sambalka ka qaada dhe meesha la dhaho Garowe, meesha la dhaho Gooja Cadde. Suldaanaad baan kuu salaamaya oo kuu mahad celinaya, insha Allah bismillahi kariim.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Taraawiixda Salaad baa sii soo gashay, waa kuu mahadnaqaya.
Waay yaabti waa kuwa. Markaa waxaan leeyahay niman yahow, waad aragtaan waxaa socda. So qof bay soo garaacayo fadhiisan waaye, waa Ingiriisi. Markaa haa.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Aaladii baan ku jiray.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam. Aaladii baan ku jiray.
السلام عليكم. Suldaan Dubadow, horta Ramadaan wanaagsan.
Rabadaan wanaagsan.
Awalan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaan Dubadow, waa ku salaamaya, waa nin hartiya.
Siide.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaaga mahad celinayaa maaragtay bisha khayraysan ee barakaysan ee Ramadaan, khayrka iyo intaa dadka saad u wacyigelinaysa adoo suldaana. Shaqadaadii suldaannimaana haysataa oo dadka suldaamada iyo isimada iyo dadka dhaqanka ah waxaa lagu ogyahay inay dadka hagaan oo xaqa iyo waxa fiican u sheegaan dadkooda. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo. Soomaali Maxamed waxaa u tahay iftiin baad u tahay. Xaqiiqdii maaragtay guri kasta iyo geyi kasta lagaa dhegeystaa, waa lagu taageersan yahay. Marka aad baan maaragtay waxaan usoo qabsaday inaan kuu mahad celiyo, dadka kugu xiran baan ahay. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay kuu dambi dhaafo wixii qalad Ilaahayna ajra kaa siiyo.
Maasha Allah. Giddigeen baad. Aamiin. Giddigeen.
Wanaagga maaragtay aad awalan Dadkaaga aad farayso, ehelkaaga koowaad iyo guud ahaan cadaaladda iyo xaqa aad sheegayso oo Soomaali oo dhan aad la jeceshahay. Marka intaasaan horta maaragtay suldaanoo rabe inaan maaragtay kaaga mahad celiyo, salaamana maaragtay Ramadaan kariimna ku dhaho. Haddaad maaragtay ama su-aal weydiinaysa ama wax
Haa, waxaan ku su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad inu ognahay dhulkii Etoobiya la odhan jiray.
Nacam.
Dowladdii Etoobiya inay tiri waan baabiinayaa ismaamul goboleedadii.
Nacam.
Soomaaliyana ina Cagjarro la qaatay, Amxaaradii iyo Oromadii iyo Tigraygiina waa diideen.
Waa garta.
Soomaaliyana isma haysato oo waad aragtayoo dee waad aragtayoo dhul Ciise ayaa la qaaday.
Waa sax wey, nacam billah.
Halkaana waxba inoogama yaalin, dhiiggeenniina wuxuu ku qubanayaa Gooja Cadde.
Allahu akbar, ilaahu adaa markhaatiga, nacam billah, sax.
Soomaaliya tii dowladda ahayd ee federaalka ahaydna iyadaa isku sii diraysa oo waa tan irir soo dirtay.
Nacam billah, nacam.
Maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed aad halkaa ka odhan lahayd dhulkeedaa la qaadayo, ilay dhulkaynu iminka Etoobiya ku leenahay iyo Kenya ku leenahay iyo dhulka Soomaaliya ku leenahay, waxaa badan dhulkaa Kenya Etoobiya aanu ku leenahay.
Aad iyo aad.
In markaa ummadda Soomaaliyeed dhiigoodana iyagu isku qubtaan oo isu xiniyo weynaadaan oo nin gurigii la yidhahdo way xuduud dhulkaagiina.
Sultan.
Haa, wado.
Midkaas ay weydiisay waa mid aad iyo aad qalbigaygana uu dhiig buu ilmeynaya indhahayga iyo qalbigayga kow dheh.
Waay.
Muuse Biixi, madaxweynaha sharciga hadda ka dhamaaday sharciyada ee Somaliland.
Ha hey.
Wiilasha Soomaaliyeed uu maanta sabab u yahay inuu maaragtay isku baabi'iyo.
Ha hey.
Dhalinyarada ah. Ayaga isku shiis baranaya. Anigu maanta waxaa ii fiicneed inay u dhintaan Ciise iyo dhulka walaalaheena ah oo si lagu baabi'inayo tulgule dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee qowmiyadahaas, Canfar hadday ahaan lahayd, Oromo hadday ahaan lahayd, Amxaara hadday ahaan lahayd, dadkeena iyo gabdhaheena inta la xoogo wiilasheenana saa loo dilayo. Waxay ahayd in xoogga Soomaaliyeed halkaa horta laisku geeyo. Halkaa maanta ay ku dhintaan geeri xalaala ayay ku dhimanayaan markay ayagoo qoomiyad kale iska xinaa wiilasheena u dhintaan.
Waa sax.
Mid kalena aan kugu daro. Sultan. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto Soomaaliya intayna soo kabsan. Wuxuu rabaa inuu ka gaarsiiyo uu ka dhigo dadka Etoobiyaan. Uu waxa dhan baabi'iyo. Ay noqdaan dad Etoobiyaan toosa. Ma fahantay?
Sax.
Oo si toosa xerada u wada galaan. Marka waxaa la abuurayaa cabsidaa la abuurayaa kow, qoomiyadihii kale dadka Soomaaliyeed lagu dirayaa siday loo baabi'iyo. Siday u dalbadaan Etoobiya nacaawi ciidamo boolisaa noola dhiso oo federaala. Ciidamadii federaalka garab hanoo noqdaan. Etoobiya nahay, maxaa noola dilayaa? Waa halkaas meesha loo wado dadka Soomaaliyeed ee ku nool dhulka gumaystaha Etoobiya ku dhex nool. Ee saa loo baabi'inayo.
Sax.
Oo maanta markay wiilashii biyo booliska geesiyaasha Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh intay garba dagaaleen ee saa u baabi'iyeen dhulkii walaalaheen dhiiggeenna Ciise saa loo u baabi'inayo intaasoo bilood iyo sanadaba dadkii baabi'inaya, markii Canfarti saa u baabi'iyeen lugta mariyaan. Waatana Etoobiya sharciyada cusub la soo baxda hadda.
Sax.
Oo laga baqay awoodda iyo maaragtay iyo midnimada ciidamada deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo inay dadkooda daafacaan.
Sax.
Ma fahamtay, Sultan? Sultan, mii maqashaa?
Ha, si wacan.
Marka Sultan, waxaan leeyahay war caqliga ha shaqeeya Soomaaliyey, Soomaaliyey, annagu sinjigeena la neceb yahay, duulaan baana lagu yahay. Muusow, waa bil Ramadaan, ciidankaa ka wareeji oo oogay oo wiilasha kala badbaadi. Annaga haddaan Soomaali nahay, dad waxaan nahay walaalo ah.
Sax.
Annagaa isku xoog badan. Annagaa dhiigga iska daadinayna.
Sax.
Laakiinse qoomiyadaha kale raba inay baddeenna qaataan, gabdhaheenna qaataan, dhulkeenna qaataan, uma jeedno. Annaga maanta xoog isku sheeganayno oo hubkii La mamnuuca isku qaraacayno oo saa isku baabi'inayno. Dhurwaaga uu cunaya hilbahayna iyo wiilasheena. Marka waxaan leeyahay, Muusow, caqliga awalna waxaad dhihi jirta anoo wax dili kara duca qaadan maayo. Maantana adigoo 80 jira ayaad waxa weye halkaa isku baabi'inaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed, ayadoo halkaana nooga socoto ciribtir iyo baabi'in. Marka waxaan leeyahay, Suldaano, waa mahadsan tahay. Soomaali aan midowno, walaalaan nahay. Cadowgeenna dhabta ah waa qowmiyadaha kale, annaga cadow yaanan isku noqon. Waa ku salaamaya, Suldaano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad, jasaaka Allah khayr. Waxaan u sheegayaa ninkan lagu yidhaahdo, nimankan meesha maraya, Cali Mareexaan iyo nimankan hadlaya iyo ina Biixi iyo maxaan ku idhahdaa ninkan lagu yidhaahdo Saylici